Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa ku hambaliyey madaxweynaha xilka kasii dhaadhacaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, siyaasadda cad ee ballaadhan ee ku qoto sal fadhida mustaqbalka fog ee uu ka yeeshay wakaalada biyaha magaalada Hargeysa iyo mashaariicda horta leh ee uu ka fuliyeen wakaalada biyaha ee Hargeysa.
Runtii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ee uu soo galay ummaddan iyo hawshii ballaarneyd ee waddanka qabtay, gaar ahaan dhinaca biyaha caasimadda oo anu mas-uul ka ahay runtii oo xukuumaddii Kulmiye, xukuumadda Kulmiye koowaad runtii ay ka gashay hawl ballaaran, runtii ay dejisay qorshihii lagu keeni lahaa mashaariic waaweyn oo biyaha lagaga qabtay caasimadda, mashaariicdaasoo gaadhaya 70 milyan oo doolar runtii muddadaa kooban ee xukuumaddu xilka haysay. Runtii iskuna mashaariicdaas isla mar ahaantaa ka kooban mashaariicdii biyaha laga keenayay ceelasha iyo qoditaankii ceelasha lagu keenayay Hargeysa.
Geesta kale, waxaa maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, uu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay inuu la wareegi doono mashaariic aad u badan oo qaarkood ku dhow yihiin gebagabo, islamarkaana uu ku soo beegmay inuu xadhigga ka jaro islamarkaana uu dhagax dhigi doono mashaariicda ballaadhan ee biyogelinta magaalada Hargeysa.
Waxaan kaloo jeclay in ugu bishaareeyo madaxweynaha cusub ee la wareegi doona talada dalka, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in hadda ay Midowga Yurub oo ah runtii deeq bixiyaha ugu weyn ee ka shaqeynayay ama maalgeliyey mashruuca biyaha laga geynayo xarumaha biyo soo saarka Geed Deeble lagu keenayo Hargeysa, inay ka shaqeynayaan sidii ay u meeleyn lahaayeen ama ay ugu heli lahaayeen maalgelin cusub oo ah 6 milyan oo dollar oo lagu dhammaystiri doono mashruuca hore, isla mar ahaantaa lagu qodi doono ceelal cusub, lagu keeni doono qalab cusub ay kamid yihiin bamskii biyaha soo tuurayay, generatoradii. Runtii yani waxay muujinaysaa wada shaqeynta wanaagsan ee deeqbixiyaashu ka helaan xukuumadda Somaliland, taasoo dhiirigelisay in si joogtaa runtii ay usii maalgeliyaan, maalgelin ugu raadiyaan howlaha socda.
Cumar Shaafi, telefishinka.